Xasan Ciraaqi waa gaashaanle sare, waa taliye, waa tababare, waxaa haystaa guutada 18aad ee ciidanka Gorgorka. Ninkan haddaba waxaa qabtay ciidamada laga yaabay firfircoonaantooda, ciidamada isha dheer leh, ciidamada aan laga gaban karin ee sirdoonka Somaliland iyo booliiska Somaliland oo iskaashanaya. Waxaanu leenahay ciidankii saaka magaalada Dhahar buu gacanta ku hayaa. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka hambalyo. Waxaanu leenahay waa sii socon doontaan. Waxaanu leenahay Sool baa geli doontaan. Waxaanu leenahay namada yareer halkaa qoryaa loo dhiibayna ciidankiina u kaalaya. Wuxuu leeyahay waa in 10-ka bisha afraad la qabtaa xusbiga. Siyaasigan ruug cadaaga ee Soomaalina waa ninay qaratay dubatayoo wixiiba u kala baxsan. Wuxuu leeyahay maxaa kaa galay adiga, dhaqan baa tee ya. Intaa yar waxay ka turjumaysaa Somaliland siyaasadda yar imika dhex wareegaysa xawaadlaha waa oo kooban weeye, oo kooban. Inta laysku hayna waa intanu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa taageerayaasha iyo daawadayaasha channelkan Maal TV, dadka nagu xidhan dibad iyo gudo meel kastoo ay joogaan aad baan u salaamayaa. Maalintu idin wacnaato. Dadka iga xalaasha baa tihiin ee wanaagsanaa. Subscribe-ka, like-tiya, share-tana noo badiya. Annaguna haddii Ilaahay idmo waa dadaalaynaa. Falanqaynta maanta way kulushahay. Waxay ka bilaabmaysaa dadkii laynoo soo diri jiraa walba. Taliyo sare oo ka mid ah ciidamada Gorgor oo magaciisa la idhaa Xasan Ciraaqi ayaa shalayta waxaa lagu qabtay galbeedka Somaliland. Xasan Ciraaqi waa gaashaanle sare, waa taliye, waa tababare, waxaa haystaa guutada 18aad ee ciidanka Gorgorka la yidhaahdo ee koonfurta Soomaaliya. Waay haddaba maxaynu odhan karaa, maadaama uu yidhi Fiqi Daraato dhaqdhaqaaq baanu ka samaynaynaa galbeedka Somaliland, maantana aynu arkayno taliyo sare oo tababaro ah oo dagaaladii u dambeeyuu galayna ay ka mid ahaayeen dagaalkii Raaskaamboodii, qoladii Axmed Madoobe xaggaa weryaday. Maxaynu odhan karaa ninkan haddaba waxaa qabtay ciidamada laga yaabay firfircoonaantooda, ciidamada isha dheer leh, ciidamada aan laga gaban karin ee sirdoonka Somaliland iyo booliiska Somaliland oo iskaashanaya. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo. Waa ciidan il dheer, waa ciidan aanay xabad quraanjiyi weydaaran karin, waa ciidan hawshooda ku adadag sirdoonka Somaliland iyo booliiskuba. Waxa weeye waxaan maqlayey oo aan media ka maqlayay niman leh kililka shanaad ka soo hadlayoo leh ha la soo daayo, waa muwaadin kililka shanaad. Adeeroo muwaadinka kililka shanaad baan ku leeyahay, Hargeysuu nala joogaa, baaci mushtarigaagii oo dhan baa maraya, gaadiidkaagii baa dekeda gelaya, tijaartaadii baa joogta. Muwaadinka kililka shanaadkaasaan u naqaanaa. Laakiin ninkii aniga ila dagaalamayey ee qoriga u sidaa Xasan Sheekh, qoriga u sidaa ee uu Fiqiyi igu hanjabayana galbeedka usoo diri doono ciidamo faraar iyo Sool, adiga kuguma tixgelinayo. Waa askari Soomaaliya ah, waa askari Soomaaliya ah oo sarkaal sare ah, awoodna uma laha inuu soo galo dalka iyaga isagoona ogolaansho naga haysan. Waana noo dambiile. Anigu dee maxkamad ma ihi, laakiin waa sida ay sheegayaan ciddii qabatay iyo boolisku dembi. Mar haddaana dal aad iska gasho adigoo dowlad kale ka socda, aad dal kale gasho, sarkaal sarena ah, ogolaanshana aan ka haysan, halkaas waxay leedahay bay leedahay. Ninka ka soo hanjabaya ele reer hebel buu noqon doonaayo, ka qabtayna adeero Somaliland buu noqon doonaa. Somalilandna waxaa looguma hanjabo. Markaa waxaan leeyahay ninkaa waa la hayaa, dowladda u taallaa. Ciidanka qabtayna waxaanu leenahay aada u feejignaada. Sababtuna maxay tahay aan u leeyahay feejignaada? Waaye.
Haddaba sababtaan leeyahay ciidanka u feejignaada maxay tahay? Anaa idin tusaya sababta aan u leeyahay. Maalin dhowta halka waxaan idinka idhi, baabuurta ka baxda Hargeysa ama Burco ee Buuhoodle qabata fiiro gaara ha la saaro. Waxaan aaminsanahay inay ka adeegtaan, hadday dawo tahay iyo hadday qalab kale tahayba, liannahu yaa keenay kuwan iminka ninkan oo kale yaa keenay halkan in yar.
Rooblaa ku salaamaya Xasanow. Waxaas idoor buu ka keenay.
Kuwani waa gaadiidka isaga baxa Sool, Buuhoodle iyo aaggaa waqooyi bari la baxay iyo Somaliland. Burcay ka baxaan, Hargeysay ka baxaan. Gaadiidka noocana haddii aanay baadhitaan xooga lagu samayna, anigu waxaan aaminsanay in wax weyn qaldan yihin. Ninka halkaa imanaya wuxuu ka soo raacayaa Laascanood gudaheeda, Gaalkacyo gudaheeda, maxaan ku idhahdaa meesha lagu idhaahdo Buuhoodle gudihiisa, Xamar gudaheeda, ilaa Xamar qaar baa socda. Marka anigu wuxuun baan fari lahaa laamaha ku shaqada leh, wuxuun baan fari lahaa dowladda, gaadiidkaa inoo kala baxaya, nimankaa dee go-aanka qaatay ee magacyada la baxay, gaadiidka inaga dhex shaqaynaya in fiiro gaara la saaro. Taanu ka hadlaynay tanuun bay ahayd, noocanoo midhan bay sidaan. Taasi waa midhka ah. Waxaan kaga baxayaa hala feejignaado, jananadii baa ku dhex maraye, aad hala feejignaado. Waxaan doonayaa halkan inaan idinka tuso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, geesiyada libaaxyada laga waashay ee aan cidi is hortaagi karin Ilaahay awooddiisa mooyaane, ayaa waxay qaadeen tallaabo muhiima. Tallaabadaas maxay tahay? Waxa ay ku waabariisteen, gacan kuhaynteedana ay la wareegeen kuna ruqaansadeen, gacantana ku hayaan hadda magaalada Dhahar. Ciidankaasi waa ciidanka doonaya in uu ka xoreeyo dadka reer Sool cunaqabataynta, gumaysiga iyo maxaanku dhaha afduubka ay u haystaan inta yara koobani. Dadkaasi waa dad Somalilandara, waa dad u dhashay Somaliland, dumar iyo caruur iyo dhalinyaraba, waa dad dalkooda jecel, balse lagu haysta afduub. Afduubkana Somaliland waxay go'aansatay inaan dadkaa dib loogu sii haysan. Waa dad laga dhaadhiciyo waxbaa cayngana, waxbaa cayngana, waxbaa cayngana. Xataa reer hebel way u suuro geli weyday. Niman bayna haysta, idoor bayna haysta. Hadduu idoor ku haysto, Puntland bu hadda dhalatay. Waxa weye dadka xuurtaa lagu haystaa, cidna wax ma yeeli jirin. Waa dadka ogeydeenee dee Somalilandarka ay ugu quruxda badnaa, waa gobolladii quraha ay Somaliland ku faanaysay. Dadkoodi iyo shicibkood baa afduub loo haystaa. Afar oday baa u haysta oo dhuuni qaatayaal ah, afartaana waa laga soo reebayaa. Ciidankii saaka magaalada Dhahar buu gacanta ku hayaa. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka hambalyo, waxaanu leenahay waa sii socon doontaan, waxaanu leenahay Sool baa geli doontaan, waxaanu leenahay namada yareer halkaa qoryaa loo dhiibayna, ciidankiina u kaalaya, dowladdiina u kaalaya, soo wareega saaxiibayaal. Nacnaci jeerin bay ku hadhay. Intaasina waa intaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinka yara dabageeyo. Horta Somaliland sheeko yaryaroo maada baa ka socda, maad. Horta halkan igala daawo ciidanka Somaliland. Waxaan doonayaa halkan horta inay igala eegtaan ciidamada Somaliland iyo Dhaharba.
Xaaladda Dhahar iyo dhulkan waa caadi weeye, wax dhibaato ay kama jiraan. Weli roobab badan kama diin, roobab yar baa qaybaha meelo kamida ka da'ay. Nabadgelyaduna waa caadi, wax dhibaataa kama jirin. Somalilandna waa ka jirtaayo, waa maaragtay sidii horey uga jiri jirtay bay u joogtaa, waana lagu nabdeeyay, alxamdulilah.
Ujeeddada aad u gaadhay adiga maxay tahay, wasiir, socdaalkaagu?
Safar shaqaan u gaaray iyo maaragtay kuurgelidda xaaladda wadanka oo dhinac walba leh. Maanta un baana soo gaaray. Waxaa noo bilaabmaa insha Allah kulamadii iyo dadkii inaan isxog wareysano, Iyo fariimaha xagga dowladda aan ka wadno iyo wixii maaragtay dadweynaha iyo dadka deegaanka iyaga dowladda kula hadlayaan ama ku sidoo kale waad og tahay waxa ka jira gobolka shirka Ceerigaabo oo gobasha uu madaxweynuhu dhigay oo dhawaan la isugu iman doono. Taasna qayb bay ka yihiin oo safarka iyaga waa ka mid iyo kulamada aan la yeelan doono waxgaradka iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka deegaanka degan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu madaxweyne Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa waa ka go-an tahay inay wadanka iyo ummadda oo dhan ba wixii karaan ah oo loo qaban karo loo qabto. Marka rajo fiican baan ka qabnaa in wadanka sidii waagii hore oo ama haddii horumar laga fulinayo iyo haddii waxqabad kale laga qabanayo iyo suxraantii iyo xilligii kala go' ahaayo wadanka maaragtay iyo deegaankan iyo dowladda ay kala maqnaayeen in insha Allahu si dib loogu soo celiyo sidoodii hore ay ahaan jirtay waktiyadii hore. Marka dowladduna insha Allah waxaan rajeynaynaa inay wax karaankeeda ah oo laga qaban karo baahiyaha wadanka yaalla aad bay u fara badan yihiin, laakiin hadba wixii laga qaban karo waan soo aan ka markaan odayaasha iyo waxgaradka halka kula kulanno oo aan ururino, waxaan rajeynaynaa inaan dowladdan hordhigi doono. Wallahi hadda waa iska garanaysa waddanka dhibaatooyin badan baa ka dhacay, laakiin dadka deegaanka waxaan ogahay inay qadiyadda Somaliland dadku inta badan ay aaminsan yihiin. Marka waxayna hadda ku xiran tahay sidii dowladda iyo nidaamka markaas waddanka ka jira uga.
Waa aragtaan baan malaynayaa. Waxaanu leenahay hambali ciidanka qaranka. Haddaba waxaan doonayaa, inkastoo aana jeclayn inaan sheekooyinka yaryar Somaliland gudaheeda aan dhex galo ee Abu Xawaadlaa iyo Abu Qaranka, haddana meelo yaryaroo aan ku qoslaa baa jira. In yaroo qosolle baan idinka soo qaaday oo yacni dhaqankii iyo siyaasigii oo wada hadlaya, in yaroo qosol leh ayaan idinka soo qaaday, sababtoo annagu xusbiyo gudahooda murmaya iyo maxaa wara shacbiya dowladooda iyo ma dhex gallo. Wax badanna kama sheeg sheegayo, waayo waa siyaasad, siyaasadna dhinac qaldan mar haddaanan ogeyn. Laakiin innagu waxun baynu ka shaqaynaynaa nabadda. Waxaanu leenahay nabadda ha la ilaaliyo. In yaroo qosole baan idinka soo qaadayoo siyaasi iyo nin dhaqan sheeganayo oo wada hadlaya. Bal halkan yar.
Qodobka lixaad, in la qabto shirweynihii xisbiga Kulmiye sida ugu dhaqsaha badan leh siduu sharcigu dhigaayo.
Shirka xisbiga ha la qabto, qof dibaddaba joogan xisbigaba ku jirin, maxaa ka galay?
Waaye haddaba kan yari ee 30 jirkii siyaasad waayara kuma aha, suldaannimo waayara kuma aha. Amar buu bixinayaa. Wuxuu leeyahay waa in 10-ka bisha afraad la qabtaa xusbiga. Siyaasigan ruug cadaaga ee Soomaalina waa ninay qaratay dubatayoo wixiiba u kala baxsan. Wuxuu leeyahay maxaa kaa galay adiga, dhaqan baa tee ya. Intaa yar waxay ka turjumaysaa Somaliland siyaasadda yar imika dhex wareegaysa ee Xawaadlaha waa oo kooban weeye, oo kooban. Inta laysku hayna waa intanuun. Marka waxaan doonayaa inaan saaxiibayaal idin idhaahdo, inta dibadda joogtana noo soo duceeya, inta qaaradaha kale joogtana noo soo duceeya. Isma nabcin, dad isneceb ma nihin, waa laysku soo ooyaa. Afar dadaamood Hargeysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninba nin buu ku ooyaa baan ku iri. Nin nin necebna ma jiro, cid cid neceb ma jirto. Waxaan dhaqasayaa mid yar baa laga hooyoy, maxaa sariirta inagu raacaya? Waa aabba iska seexabeed eeg, waxbaa nariya ruuxaye, noo soo duceeyo. Waxaanu leenahay warnimo yahow, bal noo soo duceeya Somaliland. Waanu isyar oo meel yarun bay ka waxaysmaysaa oo suldaan yar iyo dhaqan yar wuxuunbaa isdhexyaacaye. Iyagana waxaan leeyahay war waxaan ka hadha, war waxa waa lagu dawaqaa, war waxa waa lagu waashaa, war waxa waa lagu culoobaa, war waxa waa la isku nacaa. Aynu maanta ictiraafkeennii dooranno. Bal ciidankeenni eega, dhahar buu galay saaka. Qoladii kale jaabajaabada ahayd way ku dhowday, dagaal wuu bilaabmi karaa. Waxaan idin leeyahay ciidamada ha la isberber taago, wax kaleba ha la dhigo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha la isdhinac taago, ha la feejignaado. Hiil iyo hoo iyo garabba waxa kaaga baahan maanta ciidankaaga, qarankaaga, dalkaaga. Waxaan hoose localka ah inaga daayo walaalayaal. Safaaradaha inala jooga magaaladu sidii hore maaha.
30 safaaradood baa jooga, wufuuddii baa joogta. Qoriga maanta Hargeysa baaskee laga dhex maqlaa, walaal, waxbuu inoo dhimayaa. Waxaan leeyahay waxaa ka hadha, Ilaah baan ku dhaariye. Waxaan doonayaa inaan kaga tago Somaliland guul, horumar, barwaaqo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.